Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa qoraagii reer Baqdaad ee qoray buugga Kitaabul Fihrist, oo ah buug ka kooban dhammaan buugaagtii luuqadda Carabiga ku qornaayeen ilaa laga soo gaaro 377kii Hijriga. Wuxuu ku caanbaxay naanaysta ah Ibnu Nadiim. Magaciisa wuxuu ahaa Abu Alfaraj Moxamed Ibnu Isxaaq Alwaraaq, laakiin waxaa lagu naanaysi jiray magaca Ibnu Nadiim. Wuxuu ku dhashay magaalada Bakhdaad ee waddanka Ciraaq. Wuxuu ahaa qoraa muslim ah oo noolaa qarnigii 10aad iyo taariikhyahan reer Bakhdaad ah oo soo ururiyey dhammaan buugaagtii ebed lagu qoray luuqadda Carabiga, wuxuuna ka qoray buug lagu magacaabo Kitaabul Fihrist. Buuggiisa Kitaabul Fihrist wuxuu ku soo bandhigay qoraa kasta uu buuggiisa soo qaatay abtirkiisa, halkuu ku dhashay, xilliguu dhashay iyo goortuu dhintay, iyo weliba waxyaabihii wanaagsanaa ee uu sameeyey iyo qaladaadkii uu galay. Ibnu Nadiim buuggiisa Kitaabul Fihrist wuxuu ka koobnaa dhammaan buugaagtii luuqadda Carabiga laga qoray ilaa laga soo gaaro 377kii Hijriga. Buuggiisa wuxuu isugu keenay maadooyin badan oo kala duwan sida tafsiirka Qur'aanka, naxwaha Carabiga, barashada luuqadaha, fiqiga, sharciga, falsafadda, taariikhda, sheekooyinka iyo weliba kimistariga. Sidoo kale wuxuu buuggiisa u sameeyey cutubyo iyo lambarada bogagga, taasoo qofkii akhristaa ka caawinaysa inuu si fudud ku helo mawduucyadii uu doonayey. Ibnu Nadiim buuggiisa Kitaabul Fihrist wuxuu ahaa dhaxal qurux badan oo uu uga tagay dhammaan aqoon-yahanadii iyo dadkii asaga ka dambeeyey, kuwaasoo si fiican uga faa'iidaysteen buuggiisa. Ugu dambayntiina wuxuu geeriyooday 990kii milaadiga, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Bakhdaad ee waddanka Ciraaq. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sabskraibna ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum.